Sida la og yahay, Erling Haaland, weeraryahanka Man City iyo xulka qaranka Norway, wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub qiimayn ahaan iyo lacag ahaanba, waxaana ninkan badanaaba ku dadaalaa mid ka mid a kooxaha ugu faaca weyn qaaradda Yurub oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegaa haddii ay xidigan la soo seexato inay ka mid noqon doonto kooxaha ugu weerarka wanaagsan qaaradda Yurub. Haddaba Erling Haaland muxuu ka bedeli doonaa Barcelona haddii uu imaado Camp Nou? Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddaad ku cusub tahay channelkeenna, fadlan marka hore muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir oo subscribe taabo si aad nooga xambaarato macluumaadyada cuddoon ee ka baxa barteenan. Wixii aad igu darsan kartana dhinaca commentiga kusoo qor. Waad mahadsan tahay. Barcelona ayaa la sheegay inay bartilmaameed ka dhiganayso sanadka 2025-ka Erling Haaland markay ka baxdo dhibaatada dhaqaale xumada ee haysato kooxda Barcelona. Waxaanay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay aadi doonaan Premier League-ga si ay Erling Haaland ay u keenaan Camp Nou, iyagoo ku tala jira inay beddelaan Lewandowski. Barcelona sida muuqataba waxay la hadashay wakiilka Erling Haaland, taasoo ay kala hadashay mustaqbalkiisa, waxaanay rajaynayaan inay ku guulaysan doonaan inay weeraryahankan keenaan Camp Nou. Kooxdan Barcelona ayaa u muuqataa in xaaladeeda dhaqaale ay tahay mid aad u taagan inta aanay ku laaban garoonkeega Camp Nou dhammaadka xilli ciyaareedkan oo uu ku socdo dayactiri, kaasoo ka caawin doonaa inay soo galaan dakhli aad u fara badan. Kooxda Barcelona ayaa sidoo kale qabtaa in Erling Haaland uu isaguba diyaar u yahay inuu ka tago Man City laba arrimood sababtood. Ta koowaad ayaa ah tababaraha reer Spain Pep Guardiola inuu baxo 2025-ka maadaamuu qandaraaskiisu uu dhow yahay. Ta labaadna waa dacwadda lagu soo oogay kooxda kubadda cagta ee Man City, kaasoo ah inay jebiyeen xeerka dhaqaalaha ee u yaalla Premier League-ga. Kooxdanna waxay u malaynaysaa haddii uu Erling Haaland uu ka tago Man City inuu aadi doono Spain, maadaama uu Spain uu gurigu ku lahaa marka horeba, halkaas oo uu ugu saxeexi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo uu iftiinka Madrid uu la wadaago Mbappe. Balse joog joog joog, Barcelona ma aha sida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, dhaqaale ahaan aad bay ugu hooseysaa. Balse kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii ay Erling Haaland lasoo saxeexato waxay jebin doontaa iskoor maaliyadeed. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta ayaa wuxuu xaqiijiyey inuu isaguna ka codsaday Xavi Hernandez inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, tababarana uu usii ahaado. Dabayaaqadii bishii January, tababare Xavi Hernandez wuxuu sheegay inuu ka tegayo shaqada tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedkan. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadyadii lasoo dhaafay qaab ciyaareedka Barcelona ayaa ahaa mid aad u soo fiicnaanayay, iyadoo soo bixitaankeyga Champions League-ga la damaanad qaaday iyo kaalinta labaad ee horyaalka Spain oo lagala wareegay Girona. Sidaas oo ay tahay, tababarahan ayaa ku qanacsan inuu kooxda sii joogo haddii la keeno Erling Haaland, waxaanay kooxdu ka shaqaynaysaa sidii ay tababaraha usii joojin lahayd. Balse halyeygan ayaa diiday cadaadiska ay saarayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo maamulkiisuba. Balse heshiiska Erling Haaland ayaa wax badan ka bedeli doonaa tababaraha iyo kooxdaba. Haddaba kooxdan horyaalka Spain xilli ciyaareedkii hore ku guulaysatay waa Barcelona, waxay doonaysaa inay xoog ku gasho heshiiska Erling Haaland, islamarkaana ay u keenaan Barcelona oo ay ku joojiso heshiiska xanibaya waddada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo Erling Haaland sina lala xidhiidhinayay. Weeraryahankan ayaa u muuqda mid aad u niyad jabsan kadib markii weeraryahanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee PSG ee Mbappe uu ku dhawaaqay inuu gaari doono Real Madrid heshiis xor ah. Barcelona ayaana doonaysa inay ka faa'iidaysato xaaladan, iyadoo doonaysa inay la soo wareegto Erling Haaland, taasoo ka caawin doonta haddii ay u suuro gasho inay Barcelona ay u tartami karaan tartamada maxalliga ee Yurub, islamarkaana heer fiican ka istaagi doona. Barcelona ayaana bilowday dhaqdhaqaaqa ay ku jirto Erling Haaland, iyadoo bilowday phase-ka koowaad ee ogolaanshiyaha Robert Lewandowski inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo uu aado kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo isna lala xidhiidhinayay, taasoo ay la micno tahay in haddii uu Lewandowski tago inuu weeraryahan kale kusoo wajahan yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana uu bedeli doono Lewandowski. Barnaamijka caanka ee Chiringuito ayaa qarxiyey waxa lala yaabo, isagoo sheegay in Haaland oo 23 jiri uu noqon doono ciyaartoy Barcelona ah inta lagu guda jiro tartamada, taasoo ay la micno tahay inuu tartan adag sugayo Barcelona iyo Real Madrid oo ay u kala dhexeeyaan Mbappe iyo Haaland. Waxaana xusid mudan in uu Erling Haaland markii uu yimid Man City uu u saftay 88 kulan, uuna u dhaliyey 81 gool, wuxuuna sidoo kale caawiye ka ahaa 23 gool, waana mid ka mid ah xidigaha ugu qaab ciyaareedka wanaagsan qaaradda Yurub. Haaland ayaana lala xidhiidhinay mar hore inuu u dhaqaaqi doono Real Madrid, balse wuxuu kusoo dhammaaday kaasi mid fashila oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ah bartilmaameedka ugu weyn oo ay beegsanayso xidigan. Balse Barcelona waxay ku kalsoon tahay inay u tartami karto mid ka mid ah xidigaha loogu raadista badanya caalamka, islamarkaana saxiixyadiisa la wada doonayo. Haaland ayaa waxaa hadda ku xidhan heshiis uu Man City ugu sii joogi doono ilaa iyo 2027-ka, balse shuruudahaas ayaa la sheegay inay ku jiraan qodobo bixitaani. Barca ayaana doonaysaa inay dejiso qorshayaal ku filan marka uu baxo Lewandowski oo 36 jir gelaya xilli ciyaareedkan. Haalandna wuxuu noqon doonaa mid ku habboon kooxda, islamarkaana tababare Xavi Hernandez kooxda kusii haya. Wakiilka Erling Haaland, Rafaela Pimenta, ayaana xiriir wanaagsan la leh kooxda kubadda cagta ee Barcelona, si joogtana ula hadashaa. Waxaana laga yaabaa in saxiixa ay doonayso Barcelona inay ku qaraacdo Real Madrid uu u suuro galo, islamarkaana ay Erling Haaland saa ku keenaan Camp Nou. Balse Real Madrid haddii ay ka hor qaato Erling Haaland kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana ay keento Santiago Bernabeu, waxaa suuragala inay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay weydo saxiixaas. Balse mid xasuusnow, haddii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay u suurogeli weydo inay Mbappe lasoo wareegto, waxay beddelkiisa aadi doontaa Premier League, iyadoo Haaland ka soo qaadan doonta Man City. Taasina waa awoodda ay lacagtu leedahay. Barcelona ayaana aaminsan hamiga ay ku raadinayso Erling Haaland inuu noqon doono mid hirgala, taasoo tartamada Yurub meel fiican ay ka istaagi doonto haddii ay u suuro gasho inay xiddigan lasoo wareegto. Haddaba suuragal miyay u noqon doontaa Barcelona inay xiddigan lasoo wareegto, islamarkaana ay keento Camp Nou? Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkanna sii share garee. Wixii faallana dhinaca commentiga noo dhig. Waad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.